Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan Ila Tali iyo anigii oo ah Safiya. Soo dhawaada mar kale iyo kusoo dhawaada channelkeena Deero News. Waxaan jeclaan lahaa subscribeska, liketa iyo share inaad noo saartaan idinkoo mahadsan. Waxaan ii hayaa meeshaan su-aal walba aad weydiisaa inaan igaga jawaabi doono. Okay, every question. Su-aal jacayl ah. 17 jir ayaan ahay, wiil ayaan isku baranay, walaalnimo ayaan u qaaday jacayl. Uma ayaan u qaaday jacayl, sideen ugu sheegtaa? Ma aqaano. Jacayla qofa walaaltinimo isku barateen ah, haddana aqoonisaad ugu sheegato. Soo tufno, waan ku jeclahay. Waa ogahay si walaaltinimo ay jecesha may, sida kaloo daacadda dhabta aan kuu jeclahay. Jacaylka marka hore waaba saaxiibtinimo, walaaltinimo iyo mid first sign love. Marka ugu horeysa, dhacda ugu horeysa aan ku arkaan ku caashaqay. Kuwo saasna way jiraan, kuwo walaaltinimadooda dheeraatay, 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 jacayl isku bedeshana way jirtaa. Kuwo oo saaxiibo ahaa, say saaxiibo u ahaayeen, mid unbaa jacayl taran. Jacaylka mar walbana labada qof hal mar kuma beermo, hal qof uu zaaid ugu beerma. Ama waxaa laga yaabaa labadooda inuu ku beermay, laakiin labadooda ay xoogaa kala xishoonaya, dhahayn ah, qofkan saaxiibtinimaad ku baratee, sidee jacayl ugu sheegan? Ah, qofkan walaaltinima ku baratee, sidee jacayl ugu sheegan? Qof walba tiisu meel gooni leeyahay. War marka hore taad intaa meel iska dhigto, qofka u sheeg. Horta sheegista maxaa noo diidan? Inaad dhahda keliya waxaana rabaa ama waxaana rabaa in la ii sameeyo, soo ma? Laakiin awe gabadhan walaashayda, waxaan dhahaya, abaaye, dhegeyso, waxa aad qarsato way ku qarsanayaan, kow dheh, cudurna way kugu noqonayaan. Waxaa fiican adigoo soo tufo oo ku dhaha qofkii. Maxaa uga baqi qofka bini-aadan? Maa laga baqaa? May. Waxaa ku dhahaysaa, dhegeyso walaalo, anigu wuu ku jeclahay. Haa, laga yaaba inuu ku dhaha si walaaltinimo. May, si waxaan kuu jeclahay xad dhaaf ah, walaaltinimo ka baxsan. Markaas neeftaa kaa fuqayso, neef badan waa nafisinaa adigoo dhan. Laakiin haddii aa qarsato, mar walba waa iska hor imaanaysid, mar walba waa isla joogtid, mar walbana xanuun ay kugu noqoni. Waa inaa u sheegtaa oo waa dhahdaa, waa ku jeclahay. Ereyga waan ku jeclahay way adagtahay see loo dhaha, waa run. Laakiin haddii aad u niyeysato waad dhihi kartaa. Haddaad hadal ku dhihi karina, qoraal u qor. Qoraal haddaad ku dhihi karina, waraaq u qor. Waraaq haddaad ku dhihi karina, qof u sheeg. Waa adiga haddaad dhihi karin, inkastoo ay ka fiicanta inaad adiga dhahdo. Marka waxaa dhihi lahayd, waa ku jeclahay, si walaaltinimo kuuma jecli, si saaxiibtinimo kuuma jecli, si waxaan kuu jeclahay dareen ah oo kuu baahanahay inaan mustaqbal wadaagno. Qofkaas wax ka fiican ma laha, sababta runta u sheegtay, runtana waa lama huraan. Marka waxaa caloosha aad ku hayso waa inaad tuftaa, okay? Waxa aad qarsatana way ku qarsanayaan. Soo marka waxba ha qarsani, runta ka hadal. Markaasaan.